Shuhuudaynaa bay u hadlaya, saasoo kale ka dhigan. Waxay waan yaabay. Walaahay oo bilaahay, Hargeysiyo Burcumayd baa laga soo guraa, gaajow baktiyey. War waxa dadkaasi ku hadlayo, yacni wallaha mayaga iskale. Waxaan maqli jiray walla waa wallacaanood. Horta iyaga kuwaas waxay ahayd Dhulmaanta qolamaa tahayo gebigoodba way hadda way miyir la'ahay. Mid baan ku qoslo, wuxuu hoosta ugu soo qoray.
Waxa keenay dee waanigii dabagalay oo xitaa wax lasoo sameeyey adoo Yaasiniindhaa keenay moogtoo shalay qolka usoo furay.
Oo ma wax saasaa shalay la sameeyey? Maba ogiye.
Haa dee shalay bay sameeyeen, ay yidhahdeen dad baa gaajo ugu dhimanaya Hargeysa.
Nay.
Meydkii laga
Waryaahay, la odayga dhaaranayay waxbaa loo soo sameeyey. Dee horta ile ummad dhan oo 6 malyan ma wada dhergeyso, wax baktiya iyo wax dawarsanaya iyo 7 malyan Horta
Maya. Mabay jirin be dadka Maaragtay kiliiba lasoo kala jarjaray oo calashaan waxay ka hadlayeen dad la hadlayay bay ahaayeen madaxweynaha moogtay.
horta eeg.
Xitaa anu shalay intan meesha qolka u fuulay baan ku idhi codka dhammaystira oo fiideoga kolba in yar bay sii daynayeen moogtay. Marka waxay ahaayeen dad
Ay, laakiin kan Yaasiniinda oo gaaja loogu baktiyay waxaanoo bada uu ku jiraa maxay tahay?
me wuu iska yidhaahdo dee sowkii maalin dhowd habaartamay ilaahay shuftayda ka saar lahaa. Maalmo dhowd xumadda ka yara dhacday wadankii uu qol soo furtaan yaabayba.
Oo imka waxna uma diraane horta tolow waay mise meel kale wax ka qaata?
Walaahi ma garanay. Marka eeg, muhiimaddu waxa weeyaan islaamahaas waxay ka hadli Madaxweynaha la hadlayeen waxay lahaayeen lacagta nala siiyo dhowrka boqole dee maxaaday nama kafeynayso dad maxaaday waxay
Ninkaasi wuu ku fogaaday ninkaa Yaasiin Dhale.
Qaar yar qaar yar baa inta gurigiisa, qaar baa inta gurigiisa agtiisa ka heleen garaacay moogta.
ahaayeen agoomaayo askari ka
Ma Yaasiin?
War mee war mid yaro war mar horaa la dili lahaa.
Reer haa marka
Mid Mubaarak Fiyeere laydhaabaa meesha ku hayo reerkooda u dhowo, kaasaa meesha ku hayo ilaaliya oo maxay dadka
Qaar baa dilay inaade, qaar baa maalin hore waa kuwii garaacay qaar.
Dee way garaacaan intaas.
Iyo horta ma keligii baa maxaaba loo garaacaya?
Laakiin
Waaba fara badan yahay raggu dee maxaaba keligii loo leeyahay?
Ayaa Oo imanka miyaa la isgaraacaa? Ilaahay baa goor hore soo celiyaan.
Laakiin anigu war cusub baan hayaa caawa dee.
Muusaad baa lagu dhiibi lahaa, Muusaad.
Ninkii muxuu ahaa safiirka Midowga Yurub ee Somaliland, page-kiisa eega wuxuu kusoo qoray cid kastoo moodaysa qurbaha inay ku noosho kicin dadweyne wadamaday joogaan sharciyadoodaan la tiigsan doonaa buu yidhi. Hadalladoodana way noo wada turjumeen.
Bal eega imka inoo eega safiirkow, bal eeg.
Ha, inoo eeg, inoo eeg.
Safiirkow ama seerow, bal eega labadiina.
Inaad xaganaga.
Aa bale odaga yare.
War bal sheeg.
Kursiga jiidaya.
Boorisow, meesha wax lagu soo qoray. Ah, wuxuu yidhi safiirka Midowga Yurub miyuu yidhi? War muxuu yidhi Awel Mawris?
Barsugada Twitterka soo maa?
Meel baa wax lagu soo qoray.
Moris balaayaa la hadashay, waa jinni arag weeyaan Moris.
Waar Mawris waa fariido caawa qolka isaga higaagay.
Caawa madaxa
Hal qodob baan kaga ilaawe arrintaa mariska dhawaajin walaha runtii dadkan iyo anigu waxaan qabaa war meesha lacagta laga soo diray dadka masiibada laga wado waa Yurub iyo Maraykan weeye. Wa inaynu inaadan ugu tegay sidii Barakaad loo xiday, shirkadii Barakaad iyo garanaya xawaaladii Barakaad ee 2001 loo xiday.
Beriga awowgii baa ka maqlay ma jirin way
Xawaaladahan Soomaalidu furatay gebi ahaanbo in inagu wakiil uga noqonaa oo $100 ee ciddu ku dhacayso aynu ogaanaa, cidda loo diray aynu ogaanaa, mid kii aanu doonayna sidii Tamil Tigerskan ku oranaya de waa dambiile. Dadkan balaayada ka wada ee Maraykanka ku nool ee Yurub ku nool sharciyaday haystaan magangeliyaa, sharciyadahaasa lagaga shaqeynay. Waa in sirdoonku dowlad baa dowlad la hadasha, maaha shacab baa shacab wax dacwanaya maaha. Dowlad baa waxay ka dacwoonaysaa Cali Faarax hebel ka soo jeeda Laascaanood degan Belgium, muxuu sameeyey? Waxa ay waxaasi ololeeyay, lacag intaa leeg buu soo diro, hub iyo saanada siistay, caddaynta noocaya noocaana waanu haynaa, koolka codka nooca noocaasa. Eeg, dalalkan sharciyada adag bay dejisteen. Iminka Yurub qofka wixii baa laga qaaday, go back to the Africa la oranaya ama Somaliland baa loo soo qacangelay. Waa qodob, waa waxyaalaha loo baahan yahay inaynu ka howlgalno. Ta kale ee labaad waxa weeye telecommunicationka ee telefoonadan Soomaalidu ku wada hadlayso. Adduunka sirdoonadu way dhegaystaan. NSA bay Maraykanku u samaysteen ilaa istaantii Jarmalka xukumaysa Merkel baa la dhegaysanayay. Inagu telecommunicationada Soomaalida ile meesha gebigeedu waxay usoo maraan waynu garanaynaa. Waa inaynu kuwaana fadhigooda iyo gacantooda ku dhigno xarun weyn oo.
Oo data service oo aynu ilaa gees to gees ayuu Soomaali hadlaya oo dhan maqaalkiisa iyo telefoonkiisa aynu ku haynaa. Xasan Sheekh nambarka kusoo dhacaya Villa Hargeysa to Villa Soomaaliya, Villa to Xamar kaga soo dhacaya, waynaynu ogaanaa. Odayga Jowhar jooga wuxuu ku hadlayo waynaynu ogaanaa. We have to record, yani serviceyada noocan oo kale waa in la dhisaa oo underground laga dhiga oo aanay xitaa shacbigu ogeyn oo arrimaha noocan oo sirdoonka Somaliland adeegsadaan. Sirdoonna waa sirdoonka wax khaarijiya, iyadu waa arrin kale, waa another case. Waa sirdoon wax khaarijiya baa jira. Sirdoon qarsoon baa haddana jira oo macluumaadkan ururiya. Adduunka macluumaad baa la isku dilaa. Macluumaadka, if you have information, you have the power. Marka informationadan waa inaynu helnaa. Garaad Jaamac Xasan Sheekh muxuu maanta kula hadla? Firdhiye muxuu maanta Xasan Sheekh kula hadla? Koolkii duhurnimada abaara 6 daqiiqo socday, nooca iyo nooca information noocaasaa ku jiray. Rag 24 hour waxaan uga shaqeeyo ku hawlgalo oo Somaliland weyn la sameeya. Oo weliba dee qalabkan dee Israa'iiliintu way haystaan in qalabkan si qarsoodiya Somaliland lagu sugriya aynu kaga shaqaysano oo macluumaadkan aynu taaka taaka ula soconnaa in madariyo waxay qabaan iyo waxay wadaan. Marka waa in waxaan oo kale inaa dadaal weyn oo adag runtii lagu bixiyaa oo dhaqaalaheeda lagu bixiyaa oo dadkan weliba fishinada noocan oo kale ay fahamsan meesha la keenaa.
Safiirka waxa banaanka ka qayliyaa dee dhowr iyo tobanba ma gaadhaanba. Waxaan banaanka ka qaylqaylinaya dhowr iyo toban qof ma gaadhin.
War caalamkao dhan buu Maraykan dhegeystaa, caalamkao dhan buu Maraykan dhegeystaa. Businessyada la kala xadaa caalamka. Sirdoonadan reer galbeedku maxay isku eriyadaan? Waxyaalaha ugu daran ee sirdoonka iminka ka soo baxa, ninka sirdoonka ee Faransiiska baa lasoo diray, nin injineera lasoo diraya. Waxaa la odhanayaa dalka Sweden tag, shirkadda kasoo shaqee, shirkaddaas maxay ku horumartay ku keentay macluumaadkeeda hoose noo keen.
Way Tuurtuuraya talow, aniga caawa meesha iga tuurtuuraya.
Ma garanayna, soo dhowo. Marka eeg waxyaal marka inagu waxaynu doonaynaa inaynu gacanta taa ku dhigno.
Waa qolkaa taaganaya cidna ma
Wadaadiin badan baa jira meelo kale cilaaqaad ku leh. Wadaadkan Cali iyo Faaraxe masaajidadeena ka dujinaya, cideebuu xidhiidh la leeyahay? Cideebuu amar ka soo qaata? Yaa soo wacay? Halkee laga soo hagaya? Dhaqaalaha halkaa looga soo shubay? Waa in marka dee dowladu wax baarayso, de wixii dowladdu ay keentaa tirada waxay waxaasaanu haynaa. Wadaad yani weyn xitaa wadaadkani markuu tacliinta soo qaadanayo, waana xitaa sirdoonkan muxuu ka shaqeyn karaa? Amniga dalka muxuu ka sugi karaa? Wuxuu ka sugi karaa dhakhaatirintan caalamka kaaga imanaysa maxay yihiin, aqoontii ma leeyahay? Allaahuma istacaan. Waxan uu hay-addu sheegaysa dalka gudaheeda makaga waa inaad amnigaaga 100% taamkeeda aad ka shaqaysaa. Dhaqaaqa soo galaya iyo dhaqaaqa baxaya baad ogaataa. Caligan kaaga imanaya Maraykanka ee ku oranaya waxaan ahay dhakhtar, dhakhtarnimada Maraykanka muxuu miyaa laga qaada? Wayna sirdoonka laga xidhi kara loo karo. Ninkaasaa noo yimiye, ninkaa ma taqaanaa? Haa, muxuu yahay? Dowladaha kale yani record waa inaad samaysaa oo servicekii ku xaraysataa oo macluumaadka dembiyadii hore u dhaco waxaan aad urursataa oo 50 sano haddii loo baahnaado lala soo bixi karaa failashan. Dowladnimadu saasay u shaqaysaa. Marka waa inaynu u tafaxaynanaa in maadriya khatartan iminka hadda awal Soomaali baynu isariyan jirnay, maanta caalamka in ka badan oo qarsoon baynu isariyan doonaa. Waad isalaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan eegaya haddana, eegaya suga.
Iimaan iyo qacrijaal midow qaado. Iimaan iyo qacrijaal hadaydan qaadan, Maxamed baan siinayna. Iimaan iyo qacrijaal, iimaan iyo qacrijaal.
Annaga tag, annagaa qaadanayne, waxbay qaadanay, sagaal jeer bay fadhiday kulle.
Way qaado Way halkaas baan idiin dhigaya. Sheekaysta, sheekaysta. Anigu waa markii saacadahaygii bay gaadhay be.
Caawa haddii makanaad soo qaadatay yaa ula Burco miyuu gubtay?
Iyo caabi.
Burco miyuu gubtay?
Ma gubane, ma Waar ma gubane, magaalada dacalka kale ka shaqeeyaa hadba waa ayaanba ayaan.
Waa isaga waa 10 qof. Waxaa laga yaabaa qol kale uu kaga hadlaa, qol kale uu saaran yahay imika kan mayna la jooga, mid kalena wuu joogaa.
Maya dee iyaynaan isku fogaana dhalinyaro. Horta amuurta Morris yaan odhan, safiirka uu ka hadlay. Absolutely waa 100%, waa security vision weeyaan.
Kiina ooyay caawa Facebooka la wareejinaya, Xasanoo naga soo gaadh, Xasanoo noo.
Inkastoo Kii wey?
Maanta qolama Maanta qolamaatay ka waran M4D.
Kii wey?
Caawa waxaa la yidhi shir albaabadu xiran yihiin ku jiraan baa la caawa Habeen dambe soo duulayaan hadday doonaan.
Kii kii Liibaan kii Liibaan khasaare dee, kii Liibaan khasaare. Ah, kii Liibaan khasaare moogtay.
Horta ma
Waa dee ninkan ka aamusa beeri 10 jeerna wuu xanaaqo wuxuu
Mee waan siinaynaaye kii Liibaan khasaare.
Inaa inaga daa ninkaasi qof mahay, qofkaas qof mahay.
Moriska war Morisow, inaad inaan isku dhicine.
Horta Liibaan waa xerti waa Liibaan waa xertiisa dee M4D naga daadee.
Hargeysa lii diidaya Berbera ku joogaba. Maya, sideedaba qof aan meesha joogin in dee magaranaysa lagu mashquulaaba qalaba.
Caaqilka ha caaqil.
Horta Maya, waxbaynaan sheeg sheegina horta meeshii iyada ahayd caawa, maasha Allah.
Sheeg sheegaan hadhan, sheeg sheegaan hadhan, ku soco.
Sheeg sheegeen hadhane meeshii iyada ahayd aad weydiisay. Xalay oo kale iyo habeenkii ka horreeyey oo kale waxba dee waaba la hadhadlayo, falanqaa jirtay. Laakiin caawa
Kelmadaas inaan adaa hadalka watee maanta qol baa sidaa dhegaysanay, markaasaa mid baa hoosta wuxuu ugu qoray iyagoo dee qaylinayo, dhaaranayo, baanaya kaakacaas base. Markaasuu mid baa wuxuu ku leeyahay, imka ma waxaa u qaylinaysaan Xasan oo askar noqon? Mid baa imika ma waxaa u qaylinaysaa mar baa ugu qora Xasan oo askar noqon.
Maashaalay Fiimi waxay caawa soo qortay, miyaad aragtay sawirkii intay soo qaadatay?
Alla, foonkaygii kale waa ka iga fariis garoobay meeya markaan foonkan dhulkaa ku baadhan jiray markan ku jiro halkan.
Waxay tiri inankeenii Firdhiya bay tiri wuxuu ka mid noqday mucaaradkii Puntland.
Macaaridkii hee?
Mucaaradkii Puntland buu isku bedelay.
Sawir bay daba socotaa sawir. Horta markaa halkaa iyada ah
Sawirkan dee Xasan iyo kan taliya Jimcaale iyo Firdhiye iyo kan Kin muxuu ahaa ishe kan dee muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa kan Puntland?
Xoosh. Xoosh de, Xoosh waniga ku sheegay.
Ina Diyaana, ina Diyaana miyaa la dhahdaa?
Xoosh. Maydi ina Diyaanama Xoosh iyo kii kale ii sheeg dee, kii kale mucaaradka ah isagana.
Kii kale mucaaradka waa kuwan.
Mid mucaarada marka magaciisa waan ilaaway wax qurunka.
Haddaba
Marka shan bay ahaayeenoo sawirkii intay soo qaadatay ay tiri inankeenii Firdhiye wuxuu isku bedelay mucaaradkii.
Mauricio moogta maqaaxyaha qaar anigu qof baan uga tagaa wallahi, aan maqaaxyaan ku qayili jira baa qof yimaada, waan uga guuraniyo yaan tan kaaga guuranaynaa haddaba dee iga tag maalinteeda yar ilaahay.
Haye.
Horta waan salaamaya, salaantii baa idinka ilaaway. Xasan Shiraab gaal baad sheegaysaa aad iyo aad. Soo dhawaada horta dhalinyaroy. Maanta waxaa jira wax la yidhaha trending. Trending waxa weeye afka mediaha marka lagu hadlo warka maalintaa haysta meesha. Absolutely trending all over the world waxa ahayd arrintaas Somaliland iyo Israel. Siyaabo badan baa loo qaadaa dhigay. Warbaahinta Israel horta iyadu way ku warwaratay arrintaas, way ku celcelisay. Warbaahintii Carabta iyaduna aad iyo aad bay uga hadashay. Maansheedkay kaga taallay warbaahin kasta. Waxay ogaataan haddaynu bal taytaladii ama waxa weeyaan wararkii maanta lasoo qaatay aynu isdul taagno, Aljazeera Carabi oo kale waxaan u malaynayaa 9 notification oo ku saabsan hadba update-ka, ma garanaysaa, ee madaxweynuhu meesha uu marayo ayay soo dhigayeen ama ii soo dhacay aniga intaba. Waxa weeyaan aragti kullidiya Somaliland oo xitaa u eeg qaab kicin dadweynaha calaacal heerkii ugu dambeeyey ah ayay nimankaas warbixintooda u ekayd. Maabkii haddana way ku soo celiyeen aynu shalay halkan ku wadaagaynay, Somaliland oo gaar ah iyo waxaan Soomaaliya loo yaqaano iyaduna gaar ah. By the way, Somaliland waxa weeyaan xuduudeedu way u dhammaystiran tahay oo wixii u diiwaan gashan ayay iyaduna meesha keentay. Aljazeera English iyada lafteedu way ka hadashay arrintaas, waxoogaa way ka tallaabo dheeraysay taa Carabiga ah oo xitaa program berri waxaa dhici doona ama madaxweynaha waxaa u qorshaysan ayay iyadu sheegtay. Waxaa ka mid a inuu Knessetka khudbad ka jeedin doono. Knessetka waa baarlamaanka Israa'iil. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha inay kulmi doonaan, sidoo kalena uu safaaraddii furi doono. Saddexdaas program baa berri qorshaysan. Aljazeera English baa haddeer mar dhaweyd sheegaysay. Warbaahinta Reuters ay ka midka tahay, waxa weeyaanay kuwan Ingiriiska ah iyo kuwan Maraykanka ah, Washington Post iyo ay Telegraphku ugu yihiin, iyaguna qaab odorosa oo waxa weeyaan maabkii Geeska Afrika isbedelay iyo scalekii powerka oo waxa weeyaan dhinac u ciiray ayay arkaan. Warbaahinta Masaaridu iyadu qaab dhiila ah ayay ka warisay ama
Inaad second isugoo adoo raali. Iimaan miyay dhacdo? Oo qolkaya hagaya caabina imku dhacaya haddii iimaan dhacdo. Iimaan soo celiyo iimaan.
Miyaanu liisan haysan caab miyaanu kaxayn karnay?
Anaa jooge, anaa jooge.
Morisow intaad joogaysaa?
Aniga Inta Iimaan imanaysa anaa ku sii sameeya.
Waay, Iimaan u sheer garay oo soo qabta, dabadeedna intaad qof u dejisaan marka wata wata.
Ha.
Wata wata.
Ha, marka warbaahinta Masaaridu iyadu waxay ka sheekaysay inuu jiro dhaqdhaqaaq arrinta tan Somaliland. Triangle bay u bixisay ama mixwar ama axis waxa loo yaqaano, axiskaas oo kulansiinaya Imaaraadka, Somaliland, Ethiopia iyo Israel. Dhinaca kalena Soomaaliyada federaalka la yidhaaho ama Soomaaliyada aynu deriska nahay, Turkiga iyo Masaarida. Siday u dhigeen warkana warbixin aada u dheer bay ka bixiyeen.
Xukuumadda Muus dheh, xukuumadda Muus.
Malabani State of Somalia, absolutely. Marka waxay siday sheegeen warbixintooda laba qaybood bay ahayd. Qaybta hore waxay kaga hadlayeen madaarka iyo magaranaysaa Dekeda Berbera howlaha ka socda. Waxay ka hadleen macnihii lamasaat alakhiira ayay ugu yeedhaan, oo macnaheedu yahay intii ugu dambeysay ayaa meesha waxa weeyaan ka socda. Waxay sheegeen already ba systemyadii difaacu inay ku xidhayeen meeshaas, hadday tahay qubba alxadiidiya ama wixii la odhan jiray Iron Dome iyo Miqlaac Daawud. Miqlaac Daawud waa isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay sistemyada air defense-ka ah, oo macnaheeda haddaynu macnayno waa wadhafkii Daawud calayhi salaam weeye. Waayo wadhafka diiniyan waxaa sugan inuu Daawud calayhi salaam laga soo gaadhay. Israa'iil halkaasay ka keentay, maadaama Daawud calayhi salaam uu reer Bani Israa'iil noqonayo. Adigu waa system isaguna Iron Dome-ka lamida oo xagga gantaalada lidka ah weeyaan wixii duula. Warbixinta Masaaridu waxay sheegtay inay dhammaystiran tahay. Sidoo kale dhulka hoostiisa alaab badan oo waxa weeyaan already in la isticmaalo u diyaaray inay taallo. Waxaanay ku canaananayeen jihaaskooda ama sirdoonkooda ay ku canaananayeen xogahaas siduu u heli waayey hawshan oo dham intay dhacaysay meeshuu ku maqnaa. Ugu dambeynna qaybta dambe warbixinta waxay kusoo dareen Masar iyo Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda inay hawl wadaan, hawshaasna loo baahan yahay in la dedejiyo. Howlahaasina waxay ka dhan yihiin Somaliland iyo Ethiopia labadaba. Dhabarkana waxay ku hayaan nimankan Eritrea la yidhaaho. Taasina warbixinta Masaarida ahayd. Isku soo wada duub, Soomaalida kolley maanta waxaaba ugu buuq yaraa markaynu xaqiiq ka hadallo qolada Hawiye oo iyadu lambarkeedii iska xejisatay. Dee iimaankuna waxa weeyaan anigu qacdii hore nimankaas inaanay kasoo kicin baan u malaynaya oo ay taas raaceen, laakiin halkii yarayda cawlayda halkan inaga xigtay aad iyo aad ba uura uga kacsanayd. Dadku xitaa dadkii aan maanta soo arkay dad hadli karayaba may ahayn, dad gowracan oo waxa weeyaan wada qumbacanaya oo iyagu isku wada
Kuwii kale xitaa Garowe joogay, kuwii kale xitaa Garowe joogay baa maanta dawaqee laftoodii.
Hayo, waxaa keenaysa qof korka kaala socdo hoosta kaa diidan baa tanoo kale magaranaysa ay kashifaysa. Inkastoo siyaasiyan imanka aragtida Puntland iyada lafteedu u xoog siibatay Somaliland inaanay ka leexan tallaabadeeda, laakiin haddana way jirayaan dad siyaabo badan iyaga laftooda ku dhex jira. Isku soo wada duub, waxyaalaha doodihii maanta socday waxaa ka mid ahayd mar calaacal bay ahayd, mar caytan bay ahayd, mar qaylay ahayd, mar dadkii arrinta wadawaday oo islaayay bay ahayd. Dhowr meelood baan noocaas u arkay. Taasna waxaa keenaysa salbabakha xaddaafkaa baa keenaya. Kolley hawsha ugu muhiimsani berritay socotaa. Waa ogtihiin wasiiro badan oo waxa weeyaan nin waliba uu dee shaqo gaara leeyahay baa berri howlgelaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan haddaba haddaynu usoo noqno, anoo hadalkii safiirka ku halqabsanaya, amuuruhu ka hadlay qaar badan oo iskeenayaaba jira. Tusaale ahaan, marka banking system laynoo sameeyo, waxaa aada iyo aada saameyntooda u yaraanaysa waxaa loo yaqaano xawaaladaha. Sideedaba xawaaladaha maxaa keenay? Waxaa keenay inaanu dalkaas xawaaladaha loo sameynaya ama lacagta qaabka xawaalada loogu diraya inaanu functioning bank system lahayn. Taasaa keenaysa markaa qaabkan xawaaladu inuu shaqeeyo adduunka. Haddaa kolley dee idinka laftiina waa la socotaane, wixii aan register garayni ama aan register garaysnayn ee waxa weeyaan aan diiwaan gashanayn waa crime weeyaan, ama waxa weeyaan dhaqitaanka lacagta ayuu soo hoos galaa. Sharcigaas wax badan buu Somaliland ka qaban doonaa, waxaanu controli doonaa cash flowga.
Qodobkaas waa qodob iskeeni doono kolley, dee administrationkan hadda joogana qorshe way ka leeyihiin. Waxaa kaloo jirta tusaale ahaan nimankii bilyaneerada ahaa ee waxa weeyaan shirkadaha waaweyn lahaa say u dhammaayeen maanta kulan bay la qaateen madaxweynaha. Nin walba iyo sectorkii, ka mineralska waxa weeyaan maalgashanaya, ka waxaan utilityga la yidhaaho ama biyaha iyo korontada ka maalgashanaya, dekedaha, xoolaha nool, wax soo saarka kale, beeraha, shirkado badan oo la diyaara dhulka kan dihin ee waxa weeyaan aan dee cidi hore u magaranaysa uga shaqaysan inay uga horeeyaan ayaa jira. Taas lafteedu waxay la jaan qaadsan tahay xukuumaddan wasiiradeedan badan ee meesha jooga. Qodobka isaguna ugu muhiimsan ee hadalkii safiirka ka mid ahaa waxa weeye waxa loo yaqaano xogdoonka, maadaama sirdoonka ama wardoonka oo qaybo badan u kala baxo. Qaybta xog raadista waxaan u malaynayaa waxaa ku iman doona Somaliland kobac aad iyo aad u weyn oo weliba xawli ku socda imanaya. Inkastoo in badan uu madaxweynuhu hore inoogu sheegay ama xitaa safiirku uu inoo sheegay Somaliland Israa'iil fadhiya dhinacyada iskaashiga technology baa lagu soo celceliya. Technologyga waxaa ka mid ah nimanka kan koofiyada yartaahi adduunka waxyaalahay ku hogaamiyaan waxaa ka mid ah isdabagalka technologiyada iyo applicationada la xidhiidha. Inagoon waxba magacaabin, application aada u caana baa jiro oo weliba versionna kala leh. Marka loo eego dee Maraykanka iyo waxa iyo Ruushka lagaga war doonaa, let alone dad Soomaali ahoo waxa weeyaan foomiye ku wada hadlaya, kuwaas gelin hore noqonayaan. Even inuu sidaa advance xitaa u noqdo looma baahna. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna muhiim ah, siduu sheegay maanta madaxweynaha Israa'iil markuu hadalka, waxaa jira hadal u yaro baahan in loo fiirsado. Wuxuu sheegay Somaliland iyo Israa'iil inay meelo badan isku duruuf ka yihiin, inay challengeyo badan oo labadaba hadhaynaya ay jiraan, sidoo kale inay labadaba wax radical la yidhaahaa ay halis ku yihiin buu sheegay, aanay iska kaashan doonaan. Sida loo badinayana heshiiska Somaliland iyo Israa'iil dhex mari doona waa defense agreement oo ka duwan iskaashi military. Iskaashi maaha, waa defense agreement, waa heshiis difaac, taasoo ka dhigan labada dal haddii mid dhibaato ku timaado ka kale wuxuu xaq loogu leeyahay inuu ka garab dagaalamo. Kolley dee qaabkan unbaa loo dhigaya. Inagu nimanka waxaynu u geynaba ama ku biirinaba ma hayne, inay iyagu uun dee ina gacan siiyaan bay arrintaas iyada laftooda waxay siiban doontaa. Ugu dambeyn, hawsha tan maanta dhacday waxay dardar gelin doontaa wadahadallada hadda u socda Somaliland iyo Ethiopia sida la filayo, oo momentum bay u sameynaysaa maadaama Somaliland maanta stockkeedii ama qiimaheedii siyaasadeed uu kor u kacay. Waxaa meesha ka bixi doona sidoo kale dalal carbeed oo iska bartay inay noo soo kaadi tagaanba hadda ka bacdi dib u fadhiisan doona. Iyada lafteedu waa waxyaalaha la gaadhay. Anoo hadalka markaa ka baxaya waxaan leeyahay reer Somaliland khatarta ugu weyn waxa weeyaan ay ku iman kartaa dalalkaa shisheeye haddii aanay gudaha cid ka helin waxba ma samayn karaan, si toosana uma soo weerari karaan oo defense agreementkan ayaa u derbiya. Laakiin khatarta ugu weyni waxa weeyaan gudaheena. Gudaheena haddaba maxaa ka qaldanaan kara? Waxaa ka qaldanaan kara dad badan oo ma garanaysa diinta qaab caadifadaysan ama qaab degdeg ku jiro ama qaab waxa weeyaan fahan la'aan ay ku jirto oo aan kala saarayn masaalaxa siyaasiga ah iyo diinta jawharkeeda aan kala saarayn, inay dhalinyarada ama qaldaan ama waxa weeyaan ay u hoggaansamaan kooxaha saldhigoodu yahay Muqdisho iyo Nairobi iyo meelaha kale. Taas weeye ta u baahan wacyigelinta. Waxaa jiray dhowr meelood oon maanta soo arkay, hadday tahay YouTube-ka iyo hadday tahay baraha bulshada kaleba, kacdoonka culimada Somaliland aad iyo aad iyo aad baa loo wadwadaa, weliba iyadoo hebel la magacaabayo oo iyaga laftooda cadaadis iyo culays la saarayo. Waa bani aadam, dee culayska haddii laga badiyo waxaa dhici karta inuu qofkaas taraaro. Taas weeyaan ta u baahan ka fiirsiga, wacyigelinta iyo waxa weeyaan tuhunsaarka. Ma xuma haddii xitaa aynu halkan keenno dee dad culimo ah oo wixii dadka madmadow ka gala u bayaamiya oo diinta iyo siyaasadda qaabka la isugu wadi karo In kooban baa dadka waxa weeyaan sheegi taqaana ama fahan u leh ama cilmigeedaba leh, kuwa lafteeda inaynu miidiyaha keenno. Dade hadday ka fursan weydo, waa iyada lafteeda waan ku talinaya. Intaasaan kusoo ururinaya warkayga. Aad ba umahadsanti.
Qofkii kale ku xiga ku soco. Wax rijaalo ma joogtaa? Maxamedo, ma joogtaa adigu?
Ah, waa joogaa, waa joogaa anigu, haa. Waryo, aad baan ku salaamayaa.
Dabeeto AR na kugu xigo, AR baa ka soo baxayay.
Ah, okay. Ay igu xigo waay. Niyo horta aad baan idin salaamayaa Caabi iyo Qacrijaal iyo abwaankan halka arkayo, safiirka AR iyo ninka Flowers bastaan malanaya. Dhammaantiin iyo maasha Allah waa idin salaamaya iyo Morisba. Horta salaanka bacdi, dee maanta maalin weyn bay ahayd. Maalmuhu way kala duwan yihiin. Marka maanta maalin dee in badan aynu sugaynay bay ahayd. Waxyaabo fara badan oo saadaal ah oo dee aan halkan kasii falanqeyn jirno, aynu sii samayn jirnayna, maanta ay hirgelayaan. Niyo horta dadka wax fara badan waxa iskaga khaldan. Waxaan arkayay dadka iyagoo dur bay leeyihiin madaxweynuhu la kulmay, ra'iisul wasaarihii miyaanu la kulmin? War dadku dalalku shuruuc bay leeyihiin. Israel waxay leedahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Madaxweynuhu waa hanaa sharafka Israel. Wadan markuu uu booqanayo Israa'iil madaxweyne ah oo nidaam madaxweyne leh oo aan nidaam ra'iisul wasaare lahayn, marka hore madaxweynaha qaabila. Madaxweynahaasuu markuu qaabilo kadib, madaxa xukuumadda caadiga ah ee Israel waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa heshiisyada iyo waxay dalalku wadagelayaan ay wada galaan oo ay kala saxeexdaan. Intaa marka laga yimaado, ninkan safiirku qodobo aada u muhiimsan iyo abwaankuba ay ka hadleen, oo inaguna ah waxyaabaha baahida ugu weyn xilligan aan u qabno. Dadka meelahan hoose wax kusoo qoraya, horta meeshan diin layskuma haye, waa la kala danaysanaya. Qof waliba meeshuu dantiisa u arko ayuu raacaya. Sida kaa Soomaaliya ay dantiisa Turki uga dhex aragtay ba innagana dantayadu halkan nooga aragtay. Marka innagu horta waxaan ku horraysin lahaa, waxaynu u baahan nahay sharci la yidhahdo sharciga ammaanka qaranka. Adduunyadu way isbedeshay, dowladuhu waxay sameeyeen update badan, waxay ku sameeyeen sharciyadii hore u yaallay. Inaguna kuwa lamida baynu u baahanay inaynu samaysano la yidhahdo sharciyada amniga qaranka. Sharciyada amniga qaranku waxay ku taxalluqaan waxyaabaha khatarta kugu ah, ama dalka gudihiisa ha noqdo ama dibaddiisa ha u noqdo, waxaasoo dhan waa in sharci kaaga yaalla. Kuwa gudihiisa ama kacdoon ka samaynaya ama kasoo horjeesanaya rabitaanka dadka, sharci qabta waa in la helaayo oo ah sharci sare. Intaa marka laga yimaado, anigu inta xogaalka ah, heshiisyadan ay Somaliland iyo Israel wadagelayaan waa kuwii ugu muhiimsanaan u baahannahay. Inta ugu badan ammaanka iyo waxay khuseeyaan tiknolojiyadda casriga, dhankan beeraha iyo maxay ahaatee maalgashiga wax loo yaqaano. Wafdiganu madaxweynaha Somaliland hadda raacay ayaa waxaad ka dareemaysaa dhinacyada heshiisku iyo sida uu u kala xushay wasiirada raacay inay yihiin meelaha ugu muhiimsanee aynu wax uga baahnayn. Tusaale ahaan gaashaandhigoo kale, arrimihii dibadda isagu dee siyaasaddii marka hore diblomaasiga ahaa, maxaa la yidhahdaa, nidaamkeenii bankinka, waxaasoo dhan waxay kutusayaan heshiisyada aynu gelaynaa ifafaalaha ay leeyihiin. Sababta wasiirada noocan oo kale ay u raaceen oo jagooyinkan u raaceenna waxay tahay waa kuwa ay heshiisyadu ku taxalluqaan, iyagu heshiisyada si gaara ula saxeexan doona wasaaradaha kale ee markaasi dalkaasi Israa'iil. Haddaba arrinta sirdoonka laga dhawaajiyey baa waxaan jecelahay bal horta in yar inaynu yar fahanno nimanka sirdoonkoodu siduu dunida uga shaqeeyay sida uu xilligan muhiimka u yahay. Dalka Maraykanka iyo Israa'iil waa saaxiib, weliba waa saaxiib muddo dheer soo taxnaa oo taariikh ahaan aad u soo aynu ognahay dee heerka uu joogo. Waxaa jira in Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey ay walaac weyn ay ka muujiyeen in nidaamka sirdoonka Israa'iil uu saameyn ballaaran ku yeeshay dalkaasi Maraykanka. Taariikh ahaan haddii aad dib aanu yar noqonno, waxaa jiray sanadihii 1985kii oo kale, oo xilliga xitaa Israa'iil sirdoonkoodu aan ahayn mid aad u xoog badan siduu dee maanta u xoog badan yahay, ba waxaa jiray nin la odhan jiray Jonathan Pollard. Ninkaas markaa wuxuu ahaa falanqeeyo sirdoona Maraykana. Ninkaasaa Maraykanku qabtay. Markuu qabtay waxay ogaadeen in sirta Maraykanku ayba taalo meesha la yaqaano Tel Aviv. Taasi waxay ilaa iyo xilligaa Maraykanka ka dhigtay dal aan sirtiisuba aanay ka qarsoonin Israa'iil. Taasuna waxay ahayd inay muddo dheer dhisaysay in hay'adda sirdoonka ee Mossad ay samaysay in ciidamo badan oo sirdoon ay ku dhex beeratay dalka Maraykanka, sida iminkaba aad u aragteen golayaasha sanadka iyo Republikaanka siday xildhibaanadu ugu leeyihiin. Waxana waxay kasoo shaqeeyaanoo marka hore qofku ay soo saaraan intaanu qofku meeshanba iman oo aanu xilkaba qaban. Haddaba inagu waxaynu uga faa'iidaysanaynaa maanta waxay tahay in aynu iska kaashanno waxa loo yaqaano intelligence cooperationka, oo ah iskaashiga sirdoon. Iskaashiga sirdoon waxa uu si weyn markaas u xoojinayaa amniga, xog isweydaarsiga, la dagaalanka argagixisada iyo kooxahan hubaysan oo dee khatarta ku ah gobolkan Geeska Afrika.
Iyo tababaro de markaa ay hesho hay'addeeda sirdoonka.
Burco Mami Kasar.
I don't go to Burco.
How many of them?
I'm not going to Burco.
Maya.
Weliba oo aynu tababarada markaas hay'adaheena ammaanku ay ka helayaan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in badan waxaynu fursad aynaan u haysan inaynu si directiyo toosa aynu iibsano hubka. Waxaas waxay naga hortaagnaa waxay ahayd cunaqabatayntii na saarnayd muddada dheer. Hubka aynu helnay 20kii sano ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa hub aynu u maraynay gacan saddexaad oo dowlado saddexaada. Ma jeclin halkan ka sheego, aan dowlado saddexaad u maraynay ayay ahaayeen, laakiin hub directiyo aynu marnaba toos u helnay ma jirin. Laakiin hadda laga bilaabo waxay Somaliland awood u yeelan doontaa inay hesho hub directiya, weliba hubkaasi uu noqon doono hub ka imanaya Israa'iil. Israa'iil imka hubka fudud iyo kuwa mataqaanaa dabaabaadka iyo hubabka culus oo dhanba iyagaa samaysta. Marka laga yimaado waxyaabahan iminka teknolojiyadda casriga ku sameeya, iyagu ay kuwa sii takhasuseen oo sida droniska hadday noqoto, kuwan ciidamadan badda hadday noqoto iyo waxyaabahaasi oo dhan. Marka iibka hubka wuxuu inoo noqonayaa mid fudud oo markaas aan si fudud ku heli karno. Waxaa kaloo muhiimka waxay tahay nidaamyadan heshiiska amniga difaaca Israa'iil ay la gashay dalal fara badan oo intaan ka arkay aan ka akhriyey. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay aadka inta badan ku tacallumaan amniga xuduudahoo kale. Waxay sameeyaan qalabkan lagu sameeyo sensorka ah ee lagu sugo xuduudaha. Tusaale ahaan, 3da habeennimo ama 4ta habeennimo haddii xuduudaada ay cidi ku soo xadgudubto, iminka adduunka tiknolojiyadan casriga ee sensoriska waxay fudeydiyeenba inaad arkayso humaag. Humaagaasi kadib uu sii fasirayo waxa uu sensorkani yahay, ma gaadhiba, ma qofba, ma xayawaan lagu soo xiday kaamarooyin basaasiinaba, waxaasi oo dhan inay mataqaanaa waxa iyagu ku horumarin ay yihiin. Intaa marka laga yimaado, heshiis waxaa jira la yaqaano heshiisyo difaaco labageesooda. Heshiisyada difaaca labageesoodka ay badanaa dowladuhu laba u galaan. Laba waa laba dowladood isku awooda, labana waa laba kale awood badan. Labada dowladood isku awooda badan heshiisyada waxay galaan in midba midka kale haddii lasoo weeraro uu si toosa dagaal uga difaaci karo. Maadaama innaga aanay taasi maanta taagnayn, qaabka heshiiska difaaca labageesoodka innaga waxau noqonayaa dowladdaas awoodda badan dowladdan ay ka difaacdo haddii quwado dibadeed ay soo weeraraan oo ay kaga yimaado weerar, ama dhanka cirka ha noqdo ama dhulka ha noqdo. Si arkayseen haddee khudbadihii madaxweynaha maalintii hore iyo tiisa maanta wax laga dhex dhadhansanayay intaasi ay tahay wax ku dhifan waxa loo yaqaano genuine friendship, oo ah wax inta badan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil markay iyo tagaashaandhigu markay gelayaan heshiisyada noocana ay isticmaalaan oo yidhaahdaan saaxiibkaas, friendshipkaas, cidkii ku xadgudubta waxaan diyaar unahay markaasi inaynu magaranaysaa ka difaacno. Innagu markaa waxaynu u baahan nahay waqtiga aad haysato iyo taariikhuhu way isbedeli karaan. Muddada aad heshiiska ku jirto waxaad u baahantahay inaad tayeyso ciidamadaada cirka, kuwa dhulka, kuwa badda, kuwa sirdoonka iyo laamaha kala duwan ee ammaanka. Bilayskoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha baahida uga qabno ee ay maanta dee bilayskeenu maalin walba marka dad mudaharaadaan rasaasta nool ay ridayaan, sidii aynu uga gudbi lahayn oo aynu u aadi lahayn jihada habka loo xaliyo habka salmiga ah mudaharaadadan dhacaya, ama tiir gaas ha noqoto waxyaabahan sunta dadka ilmaysiisa, ama ha noqoto dee booyadahan biyaha waaweyn tuura ee dadka markaasi kala firdhiya, ee dadka markaasi kala firdhiya. Waxyaabahaas waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Niyo markaa dadka mid baan usoo jeedin lahaa, hortaan kusoo koobi lahaa. Warniyo inagu xilligaynu banjarka ahayn waynu dhaafnay, iyaynaan ku mashquulin qof TikTok soo furtay oo meel ka nacnacle. Muhiimaddu waxaynu u baahannahay inaynu hore u soconno hadda oo aynu ka fikirno quwadaha waaweyn een la dhiilgaraynayno. Bal nin maanta laba news baa maanta isbarbar yaallo. Midna wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland oo si meeqaam sarreeya loogu soo dhaweeyey dalka Israa'iil oo dhigiisa la kulmeeyey. Midna wuxuu ahaa ciidamo AMISOM oo kasoo degaya magaalada Muqdisho xilli laslahaa ciidamadii waaba ay iska saarayaan oo xoraya war annagaa maanta isku filan baa kuwo hor leh oo weliba dal cusub aan hore u joogi jirin. I think inuu Gaana ahaa oo West Africa ku yaalla, in maanta halkaa uu yimi oo dee nabadoodii uu sugayo. Marka inagu hadda waxaynu u baahanayna inaan ku mashquulin sidii ninka abwaanka uu ka hadlayeyna. Siyaasadda arrimaha guduhu waxay u baahan tahay in salka loo dhigo oo wax kasta oo khaldan, ama beela ha noqoto ama nidaamkeena dimuqraadiga waxa ka khaldan ha noqotee, in dib u sixis lagu sameeyo, dadka hay'adaha dawliga maamulayaan ay noqdaan dad tayalo oo dee markaasi dadka ugu adeegaya si wanaagsan. Waa ka baxa.
Haro ma joogtaa?
Waan joogaa. Maxamed buu ahaa ninkii hadlayey ee ka dhawaajiyey sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Mossadku siday usoo dhistaan. Waa runtii weeye. Waxaan ini hayaa Maraykanku sanadkii 32 diplomat ayuu jaamacadaha ka qaataa. Conditionadu ku qaatana waxa weeyaan, marka hore waa inay Maraykan noqdaan, marka labaad waa inay bachelor iyo MA haystaan oo ma garanaysaa intaas ayaa itixaan baa laga qaada, weliba ay ka soo baxaana jaamacadaha ugu fiican.
Dabadeedna waa 32. Marka dhowr kun baa soo apply gareeya, 32 baa lagaataa every single year. Dabadeedna waxaa geeyaan master kale u sameeyaanoo dee siyaasadda iyo political science-ka iyo sida dee diblomaadnimada u shaqeysa ay ku qaataan. Waxaa la iskugu geeyaa Columbia University, New York ayaa la iskugu geeyaa 32-ka. Hal class baa laga dhigaa iyo Washington bay ka dhexeeyaan oo dee practice badan ku sameeyaan. Markay dhammaystaan 32-kaba diyaarad baa lagu qaadaa, Israel baa laga dejiyaa. Waa wax caana weeyaan, maaha wax qarsoonoo secret ah ya. Marka ilaa iyo heerka maxaa adduunka kale loo geen waayey? Marka ku darsada, waa wax jira weeyaan oo dee sanadkii kastaba waa every year. Marka dee adduunkaasoo dhan aynu arkayna nimankani maamulaan. Marka waxa weeyaan taasi waa taa miduu magaranaysaa ka dhawaajiyey M14 oo ahayd khatar keliya ayaa halis nagu ah. Waa khatartu ku sheegay, waa gudaheenna, wayna socotaa, waynanu aragnaa, wayna jirtay, horena way u jirtay. Arrinkaa in la suuliyo oo gacan biral waa only khatarta keliya, cid kale ku iman mayso. Markii hore xitaa Israa'iil aanay nagu jirin waa lagaa baqayay. Nimanku waxay yidhahdeen xaggey u nugul yihiin dhexdooda aynu kubaddax dhigno qabyaaladda yare caantaynka hadba qolo la soo kiciyo. Waa wayna daraasadeeyeen. Dad walba ama ummad kastaaba waxbay weak point bay leedahay. Marka ta khatarta keliya ay nimanku ay hunguri ka qabaan ama ay rajadoodu tahay inay millions of dollar ku bixiyaan waa xaqiiqo jirta. Marka halka khataraynu leenahay jeelkaa ha lay dhiso. Wasalaamu calaykum.
Waa Qaxra Jaalo, ma joogtaa?
Waana caamiya, waan islaamay dhammaantiin.
Ha, waa reer Morisow. Anigu de waan shaqo tegayaa ee waxaan ku uri dadka soo qabqabo oo sii maamul qolka ku soco.
Qolku waa istaagayaa, khalaas, iminka in yar baa ka dhay. War waan istaagay dhammaantiin. Dee nimankaas iga horeeyay si fiican ba wada dhigay, safiirka marka laga bilaabo iyo Maxamed Yare iyo awaankii ragga ah iyo AR iyo marka wax farxaddaas ma iskaga jirno, waan iska sheekaysanaynaaye. Waniyow anagu dee odayaasheeda waaweyno shan iyo idinku 35 baad tirahdaa, anagu 65 baanu sugaynay arrintan caawa dhacday.
66 de, 66.
66 baanu sugaynay oo xanuunkeedii iyo dhibteediina aynu ogeyn. Caawa marka waxaan yara ogaaday, markii hore waxaan islahaa talow ma dad ay dee isku diir tihiin baad meesha waxaan, laakiin waxaan ogaaday inaynu gebigeenu ahayd nooc aynoo haysteen nooc min alcabiid, dad ay leeyihiin oo addoonno aynu nahay u ahayn. Ilaahay baa inaga saaray nimankaasina. Waa niman, waa Muusihii guriga, waa nigii hore u sheegay, waa Muusihii nin Muuse ku koray gurigii Fircoon. Waxyaalo badan baa meeshan yahu yani adduunka hadhow laga yaaba inay wax weyn kasoo noqoto. Nimankaas ilaa ADA-gii markii dagaalkaas layna galay, dagaalkeena laynala galay, wayna daba socdeen. Waa kuwa waqtiga waraqaa qorayay sida laynoo xasuuqay. Weliba waxaan qabaa dowladiheenii baa ka habsaamay arrintani. Horta wax shay, kulli shay waa wax maqduub, waa wax qoran oo dee Ilaahay waqti bay socotaa moogta. Marka nimankaas siday maanta usoo dhaweeyeen arrintan iyo madaxweynaheenna, waxa weeye xag walba way iska ilaaliyeen in wax nooga yimaadaan xagga diinta Islaamka.
Qaxra Jaalo, galabta dhowr jeer baadna soo hoos martay oo annagoo halkii ku dabaaldegayna. Markaasaan ku Qaxra Jaalo hadli kareen maanta.
Mar bay mar bay soo waa yara hurdayo Markaasaan waan ku dhegaysanay, laakiin waan hurdayo. Markaasaan waxaan diiday inaan ku qabto gacantiga kaa dhacdo, laakiin dee waad kaga meeshiina maanta dee wacdaraa ka dhigtay sooma? Waan ogaa ilaahay waan kula socday saako dhawaadaa ku dhegaysanayay. Ee xalay waxaanu anagu waxaanu seexanay xalay Maraykan mana seexanay. Waa markii ugu horeeyay baa ay noqotay 6dii iyo saacaddaanu tukanay. Ee madaxweyne si fiican baanu iska seexseexanay moogta. Niga markaa guul weyn weeye. Hadalkuna dee waxaa la yidhahda lama yidhahdo inta nimankaas yihiin baan. Marka waxaa la yidhahda horta mabruug marka hore, laakiin waxaan filaya dadka macaawa ugu liita ee aan isogayn. Anigu niyow ragga aynu cadowga nahay ee Soomaaliya iyo dadka anigu waxaa waxba iskagama tiriyo, waayo dee maanta baa dee 50 sangaruuri u yimaadeen oo ilaalinaya niman iyagiina ilaalinayo awooddii Baynu ka baqaynaa, waa mush macquul, laakiin mashaakil de way samayn karaan. Hawshaad yaryar ay yidhahdaan ha Israa'iil baa isku kay dirtayoo waxyaalaha way samayn karaan. Laakiin dadka caawa anigu aan ka xumahay ee aan sogayn Somaliland inay heerkaa ka baxday. Iminka inanka Maxamed aan arrimaha ku waa nimankani rag bay waxay ku dileen Ciraaqiyiintii, nimankii Ciraaqiyiintii samayn jiray hubka u samayn jiray Ciraaq markay Saddam Xuseen. Dee rag baa iyaga kursigooda iska fadhiya oo xerooyinkoodii jooga oo boqolaal la ilaalinayo oo nimankan sameeya bahalkan ee muxuu ahaa qumraddan sameeya ayay halkii kursigii baa laga dulqaaday, iska ay ku dul dhaceen. Adeeg ciddii shila garan maayo, koobkii shaah wustuun baa lagu daray xoogaa yar. Marka rag innaga oo caadaystay afxumo oo ka xum cadowgaas aynu sheegayno, adeeg cadowgaa aynu sheegayno way ka xun yihiin. Waxaan afka ku dhifanaya inanka waashay la yiraahdo Liibaan ee cirka iyo dhulka maraya ma ee dadka hore wuu waalan yahay. Wax alla wuxuu waalan yahay ma jirto, waa cadowga Somaliland isaga dad badan. Waxaanu doonaynaa inay dadkaas hoy hoy digniin baa la siinaya. War dunidu dunidii hore ma aha. Nimanka Somaliland maanta awood bay yeelatay, gacan bay yeelatay, amnigeeda sirdoonkooda way shaqaynayaan. Dee haddaad maalin walba dalka, haddii maalin kasta dalkaaga aad kusoo kala qabatid sidii wax hadalkii xumaay TikToka, aad maalin walba dalkaaga soo baxsatid oo weliba cadow u soo raacdid oo iswaashid oo dad soo ururisid, adeer aynu baa laga dhimaynaya. Taasi markii waddankana kama shaqayn jirin, laakiin maanta way imanaysaa. Waayo maanta dee markaynu meelaha gaarnay, halkaa gaar dhulkaa gaarnay, dee caalamkaad ka mid noqonaysa. Laakiin markaynu maxaa gudaheena asaga iskala walaaqanaynayo, ay adeerkay awahay adeer dambe iyo mid yirahda adeerkay weeye, mid yirahda waxaas way soo dhammaadeen. Intaa lagu mursa imka uu sheegayo ee art diblomaasiyad cusub baa dadkan ka dalkan ka dhismaysa. Marka anigu waan soo dhaweynayaa, laakiin gacan baa ii taagan. Nimayo ma laga yaabaa Ilaahay naguma keena, laa yani Ilaahay naguma keenee waxaan inay xaggeena ka soco waayaan, waayo nidaamka gebigiisu wuu isbedelayaa. Markaan ay ka soco waayaan waa maxay? 200 ee nimankan maanta caawa lala shiray ama maanta lala shiray ee dalkan inay dhaqaale gashadaan bay doonayaan, dhaqaale inay gashadaan. Waynu ognahay Imaaraadku markii uu dekedan bilaabay ee dowladdii Kulmiye Siilaanyo Allah yarxam, waxay doonayeen inay mashaariic badan waddanka ka anu markaa Imaaraadkanu joognay mashaariic badan ka sameeyaan, dalka ay yimaadaan. Haddana corruption bay hortaagay. Madaxdii markaan haysatay yaryar dhalinyarada ahayd iyo qaar kale ayaa wixii la kala yaacyaacay, wax walba la yaacay oo markaasuu kala baxsanaya. Dabeedna way waxay arkeen aynan weli diyaar u ahayn, waxan gacantayna kala yara baxeen. Adeeg anigu markaa waxaan ka digayaa, war sidii kuwii hore dadkan gacanta u sii daayeen nimankan oo iyagu hayna hageen oo dowladay dadka xaq baa diiqeen. Markay nimankaas yimaadaan gobolada iyo maalin dhulka macdanta ku jirto iyo dhulka waxan oo dhan nidaamkooda iyaga u daa, iyaga hagaajisanaya deeg.
May insha Allah diyaar bala noqon doona.
Ha, iyaga u daaya, inagu waxba hagaajimayne, iyaga u daaya. Oo marka taasaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Halkaasaan qoof yar ka qabaa inay hadhowto aynu isku yaacyaacno markaa sideennii ina hebel iyo ina hebelaayaha iyo ina hebel iyo wixii aynu shubi jirnay magaraysa waynu ka baxnay, dowlad baynu noqonay odayaalow. Marka way salaamaya ku socda.
Wacdigelin aad iyo aad u weyn bay qacrigaan oo arrinkaas u badan, very serious, waa runta. Oo waayo waad garanaysaayo meelaha madcanta laga qodayo ama meelaha operationada de iyo investmentka lagu samaynayo, reer baa iska sheeganaya. Waxaan iniga sheekanayaa iskuulkan Abaariso ayaa dee waddaa la doonayay laamiga kusoo dhacda in iskuulka loo sameeyo. Tii ka dhacday waqtigiis Iraanya ahayd. Inama waxaa jiray kuwa yaryar oo halkan ku dhashay oo fundraisingka iskuulka u samayn jiro oo ninkan ay isyaqaanaan iskuulka magaranaysaa Atlanta Georgia Emory buu magaranaysaa ka baxay ninkan dee jaamacay furay Abaariso. Dabadeedna London baa joogo, London baa lagala soo hadlo, dowladda cid ma ka garanaysaa, waddadii bay xidheen reer miyigii kuwii dab garanaysaaba lacag bay doonayeen. Tii ka dhacday ilaa markii dambe dowladdu kala eriday oo ku tiri car meeshan iskuulkaa yara adduunka oo dhan inaynaga soo qaaday baad carqaladaynaysa. Marka carqaladaas waa in la wacdigelin laga sameeyo, wacdigelin weyn waa in laga sameeyo, because waxaa la moodayaa mid kasta wuxuu ku odhanayaa maxaa igu jira, maxaa waxaa la doonayaa dollar iyo lacag horta reeriya oo ma garanaysa ilaa xitaa kuwa ma garanaysa dee siyaasiyiinta waxa weeye gebigoodnuma yaa cash wax la yidhaahdo maxaa iigu jiraba, kelmad caynkaasa baa socon jirtay iyo maxaan ka cunayaa iyo waddankan waa la maalgelinayaa, waynu ognahay.
200 oo kambani Ayaa marka investmentka lagugu samaynayo, shaqooyinka laga helayo, waxa weeye within 5, 6, 7 years Somaliland xitaa dadkaa isbedelaya.
Waa u doqonnimo.
Iska dhaaf, waxay isbedelaya xoolahan dhaqanaa, xitaa isbedelaya economiga, isbedelaya figuriska dadkaa, xitaa isbedelaya moralka dadkaa isbedelaya. Marka waxa weeyaan waa in loo diyaar garoobaa isbedelkaa. Isbedelkaas waa inuu wacdigelin uu wataa, because had ya jeer waynu aragno tii Berbere ka dhacaysa, waad arkaysa, weliba reer Berberaaba dee ugu badnaa wixii ka soo horjeeday. No way, no way, waad garanaysaa. Maantana waa isha keliya hatee Somaliland leedahay gebigeeduba. Marka waxay ka ahayd sas waxaasi de hadduu sidan u ogyahay, no way may dhacdeeno, waan inagu dhaqaajiba haydo ilaa waa la ragaadiyo mashruucu muddo dhan baa kan sasab, kan sasab, kan la hadal, maxay marba wax lasoo kicinaya, duufaan lasoo kicinayay. Marka Qacritaan siduu u sheegay, waxaynu u baahannahay waxaas in la dusha dadka lagaga keena maayo, wacdigelin iyo gacan bira iyo gacan adag ayay dowladduna way badheedhay, gudahana ha ka badheedho koofiyad baclayaashan, kuwa beenaalayaasha, salaadiintan, ma garanaysaa, iyagu xayndaabkuma ku xidhay waxaasoo dhan.
Munaafiqiinta.
Waxaasoo dhan dowladdu waa in la si dowlad dhaba ha u shaqaysaa. Marka hore dadkeeda waa in la hadashaa. Madaxweynuhu wuu hadli doonaa, waa inuu yidhaahdo Somaliland new page, bog cusub baynu furanaynaa, dowladnimadeenni waa soo hirgashay, waa inaynu dadka soo dhoweyno, waa inuu halkaa ka sii jeediya wax allaala wixii dee ku muhiim ahaa dowladnimada. Waa ka baxay.
War kuwa inantaa kalena aan siina flowers iyo safiirka iyaguna qaataan.
Waa run walaal, sax, waad mahadsan tahay. Horta inankaas suu ka dhawaajiyey waa run. Inan inagu isku fiirsano ma aha. Waxaad garateen soo ma aha? Waa inan maxay ahayde gacan biral iskaga qabtaa waxa lasoo dirdirayo. Haddii kale horumarkeena la wiiqinaya, cadowguna way nagu hareersan yihiin, ama gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaado. Waxaad garateen soo ma aha? Anu intaasaan sheegaya, waana mahadsantiin.
Waa sax. Safiirka ma joogaa? Umariso ma joogtaa?
Dood iyo hadalba waan dhameeyey. Dhammaan shacbiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambalyanaya runtii. Weliba dee waxaan doonayaa cilaaqaadka dee iminka inta waa kasii badnaanaya, dee dowlado badan oo Israel ku xidhan baa jira. Iyaguna ay runtii dee markay arrimaha arkaan iyo siday wax u socdaan, oo Israel saaxiibo dhowdhow la ah, iyaguna ayna aamini doonaan, cilaaqaad wanaagsan insha Allah samayn doonaa. Way soo xigaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Howlo badan bay inoo yeelan shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Intaynu inagu isku maqnaan lahayn, cadow baa inagu maqnay, ha la ogaado. Qodobkaasa kaga baxaya runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War waxaan malaynayaa malaa dadku way seexdeen baan malaynayaa, mashquuleen. Iimaan baa markii hore qolka laga tegayey. Iimaan ma joogta talo? Cadow jabiyasna joogay, soo qaba Morisow haddii aad arkayso. Dio hal mid baan ku dari lahaa intaa ay soo qabsanayaan dadka kale, iyaguna ay fursadda siin doonaan haddii Ilahay ka dhigeen iyaguna halkan ka hadlaan. Dio adduunyadu waa dan iyo muraad, qof waliba meesha dantiisa ugu jirto unbaa hadda xilligan la joogo. Wixii la odhan jiray sharciyo caalam iyo waxaas hadda meesha waa ka baxeen. Adduunyada imika waxaa maamusha danaysigaas iyo geopoliticalkaas. Qof walba halka uu dantiisa ka arkayo unbuu raacayaa, isagoo diintiisa iyo mabda'iisa iyo caqiidadiisa haysta. Marka heshiisyadan ay geli doonaan Somaliland iyo Israa'iilna waxay muhiimba u yihiinba gobolkan Geeska Africa. Adduunyada inta badan waxaa loo yaqaano isdheelitirka marka laga hadlayo siyaasadda aad buu muhiim u yahay. Sanadii u dambeeyey waxaa muuqday in dalkaas Turkigu uu fursad cidlo ka helay waddan aan cidi ku haysan, oo uu dhaqaalihiisii gurtay, oo madaaradiisii, dekadihiisii, haddana macdantiisii uu doonayo inuu gurto, cid wax ka weydiinaysaana aanay jirin. Marka ta muhiimkahi waxay tahay Dad baa waxay kusoo qorayaan yuhuud. War Ilaahay baa ka dhigay, inagu miyaynu ka bedelaynaa? Qof walba ina Ilaahay muslim buu inaga dhigay, iyagana yuhuud buu inaga dhigay. Dadka adduunyada joogaan inay cilaaqaad yeeshaan, maxay tahay, waa mid meesha taalla. Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam xataa waabuu ka guursaday, cilaaqaad kalena wala lahaa. Wax dhibaato kuma jira, dadku cilaaqaad way yeelan karaan. Marka diinta iyo in dadku macaamilaad yeeshaan wax isku xidhan maaha. Waxa cajiibka waxa weeye, dadka meelaha ku dooda kusoo qora waxaa ka mid ah populationka Israel waa waxa weeye 10 milyan oo qof, 2 milyan oo ka midi waa muslimiin. Masaajidda Israa'iil ku yaalla ciiddaasay ka badan yihiin. Waxaa kaloo jira siyaasadda Israa'iil, dadku de malaa maba eegaanbe, asxaabta siyaasadda ee dalkaasay qayb ka yihiin. Xildhibaanada, I think 12 xildhibaan bay malaa ku leeyihiin. Dadku markaa horta iyagoo kala diimaa ayay noolaan karaan oo isku tixgelin karaan, isba qofba qof kale isagoo diintiisa ku tixgelinaya, siyaasaddaas ay dhex mari karto. Marka taasi waa taa. Waxaa timi marka laga hadlayo gobolkan Geeska Afrika. Gobolkan Geeska Afrika Ilaahay ummadihiisa qeybba meel buu ku abuuray. Qaar wuxuu ku abuuray meel saxaro oo qalalan, qaar wuxuu ku abuuray meel nimco leh oo bad iyo buuro iyo macdan intaba leh, qaar wuxuu ku abuuray dhul qalalan oo aan lahaynba dhirba, sida Jabuuti oo kale iyo ereyadaas oo kale. Qaar wuxuu ku abuuray inaanay badba lahayn oo aanay maanta bad la-aan hayso, sida Etoobiya kale aad aragto. Waxa laysku haystay ee dunida xilligan sanadihii ugu dambeeyey laysku haystay waxa weeye juqraafi ahaan meesha aad ku taallo, juqraafi ahaan meesha aad ku taallo iyo nimcada Ilaahay ku siiyey oo sukaa raacday. Horta waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Somaliland inta ay koobsatay ee maanta caalamku u danaynayaa, marka laga yimaado inta ay qabsatay ee ah nidaamka dimuqraadiga ee xorta ee qofku madaxweynihiisa dooranayo, kii hore bedelayo, marka laga yimaado, waxay tahay meesha ay ku taallo ee Ilaahay ku abuuray ee Ilaahay inoo dooray markii uu koonkan taagayay. Taasaa waxa maanta inoo micnaha weyn inoo sameeyey ay tahay. Ta labaadee joogtana waxa weeye in dadka Somaliland ku abuuran, Ilaahay ku abuuray, ay yihiin dad muqaalifo leh oo iyagu tashaday oo nidaam samaystay, nidaam dowliya samaystay. Nidaamkaa dowliga wuxuu ka hor istaagay inay sida meesha koonfurta waxa ka socda in bani aadantinimada ay dadku ka tagaan oo ay noqdaan wax dee u dhigma sida xayawaanka oo kale. Dhowr iyo soddonkaa sannadood dadkaa waxaa laga kari laayay, iyagoo xataa intooda badan isku qabiil bay yihiin, oo bal heshiiyo, waxaa samaysataan nidaam aad ku kala socotaan, bal waxaad siisaan fursad ay dadku Ilaahay ku caabudaan oo masaajidada ku galaan oo ay xor ku noqdaan oo ay kaga baxaan mugdiga iyo una soo baxaan ilayskaas. Intaasaa laga laayay. Ninka 35-kaa sannadood laga laayay waa bal nidaam samayso, oo maanta u dambeysay ay usoo degayeen, maxaa la yidhahdaa, ciidamo Afrikaan oo le nabadiina sugaynaa, ayaa haddana maanta wuxuu doonaya inuu wax ka sheegan in isagii wax qabsaday oo dadkiisii ay nabad ku seexanayaan oo qofkii madaxweynaha ay dooranayaan oo si xora ay dadkaasi marka taqaanaa Ilaahay ku caabudinayaan, iyagoon ka baqanaynin mid Afrikaan oo Amisom oo meel dhufays kusoo jiro oo wax tooganaya iyo mid madaxa duuban oo maka taqaanaa Shabaaba ama mataqaanaa kuwo kaloo aan seerayaashoodaba la gelayn oo xalaynayaal iyo meelo daran degan, ayaa wuxuu leeyahay haddana mataqaanaa ma ogeli horumarkaas usoo kordhay. Marka aniga waxaan odhan lahaa, wariyo dadku inay caqli yeeshaan ba fiican. Khudbaddii madaxweyne Xasan, hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud baan habeen dhawa dhegeysto. Yacni waxaa ku tusaysaa hogaamiyahaasi wuxuu tahli kari waayey meesha ka taliyaa isagii iyo mid ay isku reer yihiin oo aan dee kaba fogeyn oo malaa isku abgaal yihiin, ayaa waxay habeen dhawa isku rideen intaasoo madfac oo magaalada dhexdeeda iska qaxiyeen oo dhowr iyo toban kun oo qof ku barakiciyeen, intaasoo wiil iskaga dileen. Ninkaasi wuxuu xallin kari waayey dhibaatada meeshiisa ka taagan. Xukunkii baa ka dhammaado, xukunkiibuu kusii dhegan yahay. Haddana maanta wuxuu taagan yahay sidee Somaliland ay heshiis caalami iyo Israa'iil ula gashaa iyo waxyaabaha. Marka ni horta waa soo dhammaatay wixii la odhan jiray mataqaana Somaliland waxaa ma samayn karto, heshiis ma geli karto, lama aqoonsan karo, madax caalam lama kulmi karto. Waxaase maantay soo gabagaboobeen. Markii hore waxay ahayd sheekadooda taleefon buu ahaa, prank call, oo prank call bay kala hadleenoo callkiina maanta wuxuu kusoo gabagaboobay dee heshiisyada la saxiixi doono. Heshiisyadaasna waxay noqon doonaan kuwo genuine oo labada dhinac mataqaanaa muhiim u ah. Waa idiin soo celiyey qaac rijaalo ku soco. Malaha Moris wuu seexdaan maranaya. Morisow, Morisow, mad seexatee?
Qarishaal ma joogaa?
La filayaa in toddobaadkan uu safar uga bilaabmo dalkaasi Israa'iil.